Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan ee aanu jecelnahay wanaagooda, caafimaadkooda, farxaddooda iyo horumarkooda, aada u soo dhowaada, kuna soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waynu insha Allah maanta ku soo qaadanayno ama clipkan aynu ku eegi doono shan caado oo haddii aad yeelato keliyahaaga khatar ku ah, caafimaadka keliyahaaga burburinaya, la dagaalamaya, islamarkaana ka dhigaya kuwa waxqabadkooda iyo tayadooda iyo caafimaadkoodaba uu hooseeyo. Shantan inaad aada uga fogaato waa muhim. Waxay kaaga iman karaan siyaabo fudud oo aanad dareemayn ama si aanad daadayn. Inaad dhug weyn u yeelato oad qalbiga ku haysato ood xasuusnaato waa mid inoo muhima dhammaanteenba. Ka idin xasuusinaya iyo qofka la xasuusinayaaba xilli kasta iyo wakhti kasta arrintan inay ogsoonaadaan oo ay dhug weyn ku u yeeshaan waa mid aynu aada u soo dhoweynayno, aadna aynu xoogga u saarayno. Kelyuhu waxay ka mid yihiin halbowlayaasha ugu waaweyn ee dhaqaajiya nafteenna iyo nolosheenna iyo ruuxda jidhkeenna. Taasi waxay tilmaamaysaa ama ayna tusinaysaa inaynu runtii haddii ay kaa fadhiistaan ama mid ka mida waxyeella kaa soo gaadho, guud ahaanba inuu madow gelayo qofka mustaqbalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo horumarkiisa iyo noloshiisu. Saa laajigeed waa inaynu si kaliya laaba oo runtii ay ku jirto feejignaan dheeraadi inaynu dhug weyn u yeelannaa waa mid runtii aada inuugu muhiima. Keliyaha shaqadoodu waxay muhiim u tahay guud ahaanba organada kale ee jidhka. Iyagu sunta ayay naga saaraan, jidhka ayay noo filters gareeyaan, dhiigga ayay noo nadiifiyaan. Waa meesha qura ama warshada qura ee inoo kala shaandhaysaa ee wasakhda ka saarta jidhkeenna. Haddii markaa meelaha storageka ay kaaga fadhiistaan oo markaa ay wax kaa fadhiistaan, keliyahaas waxay kaa noqonayaan kuwo ay tamartooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooduba hooseyso. Aynu isdul taagno u nimaadno qodobka koowaad aynu ku soo qaadanayno shanta qodob aynu doonayno inaynu xasuusino. Qodobka koowaad waa qofka oo balwad ka dhigta inaanu cabbin biyo ku filan. Inadequate drink water waa kuwo ka mida noloshaada. Haddaad qaabkaasaad caado uga dhigato cabbitaan biyo kugu filan inaad cabbi weydaa, waa dhaawaca ugu weyn ee keliyahaaga ku dhacaya. Xusuusno, waxaa lagaaga baahan yahay ugu yaraan 3 litir iyo in ka badan inaad maalintii cabto, in biyahaagu ay aada u badnaadaan. Jidhkaagu wuxuu u baahan yahay hydrated inuu ahaado oo ay wax soo fuuq celiso. Qofba qofka uu ka biyo cab badan yahay way ka fiican yihiin caafimaadkiisu. Wakhtiyo horeynu ka hadalnay caafimaadka biyaha. Biyuhu waxay noo furfuraan enzymeska caloosha, waxay inoo sameeyaan unugyada cusub ee inoo samaysmaya inay ka qayb qaataan taabagelintooda iyo dhisidooda iyo abuuristooda. Jidhkeennu waxa uu ka samaysan yahay 70% waa fluids iyo dareere. Sidaa laajigeed waa waxaynu runtii dareemi karno culayska ay leeyihiin iyo miisaanka ay leeyihiin biyuhu. Keliyaha waa number one. Haddii kale toxin baa ku badanaya jidhkaaga. Kelyahaaga ma shiidi karaan, ma shaandhayn karaan oo ma kala saari karaan biyuhu. Haddii kelyuhu hawshoodana ma qabsan karaan haddii ay yar yihiin biyuhu oo dareeraha soo gelaya uu yahay very concentrated, mid aada u cufan. Tusaale ahaan oo kale, biyo badan maad cabbin, kaadidii oo toxin fara badan la soo raaciyey ayay doonayaan inay filter gareeyaan. Way ku adkaanaysaa, kelidiina waa dhaawacmaysaa oo markaas hawsheedu way cuslaanaysaa. Qodobkani waa qodob common ah oo caan oo dhakhaatiirtu ay aada ugu soo celceliyaan xilli kasta iyo wakhti kasta. Fadlan, cabitaanka biyuhu waa lafdhabarta iyo ilaalinta caafimaadkaada, xusuusno. Qodobka labaad, qofka oo fadhiya wakhti dheer. Haddii aad position fadhiisata, gaar ahaan dadka howlwadeennada ka shaqeeya.
Goobaha xafiisyada ee saacado badan iyo maalmo badan iyo bilo badan iyo sanaawaad fara badan iska fadhiya, waxaa khatar caafimaad ka soo gaadha dhinaca keliyaha. Keliyuhu waxay u baahan yihiin xilli ay ku qaataan refresh, isla markaa ay sameeyaan ay reactive ku noqdaan. Maxaa markaa u keenaya inay reactive ahaadaan oo shaqadooda si dardar leh ay u geliyaan? Waa qofku inuu markaa postureka uu taagan yahay wax ka bedelo, yacnii muuqaal ahaan inuu istaago oo lugeeyo ama socdo ugu yaraan saacad maalinta, ugu yaraan saacad inay jidhkaagu movement sameeyo waa mid u muhiima dhaqdhaqaaqa jidhkaaga iyo keliyahaaga. Waxa ay samaynayaan in tuumbooyinkii kaa qaadayay dhiigga keliyaha dhex mariyey ay helaan faakih iyo vacuum bannaan oo chance ay ku helaan inuu soo geli karo dareere cusub oo markaa ay kala shaandhayn karaan. Qodobka saddexaad waa qofka oo isticmaala too much sodium. Hadday balwad kaa noqotay inaad isticmaasho milix badan ama cusbo badan, sodium waa cusbo fara badan inaad isticmaasho, kelidaada waxay ku abuuri kartaa dhaawac halisa. Dadka inta badan qaata cusbooyinka badan ama cuntada ay ku badan tahay cusbadu, ogow cusbadu waxa ay ka samaysan tahay waa material markaa tough ah oo adag. Xilliyada qaar waxa uu isku bedeli karaa wax loo yaqaano waa crystals inay noqoto oo dhagxaan yaryar oo keliyaha ku abuurma ama ku urura oo shiidmi waaya ama biyuhu ay riiqi waayaan oo socon waaya inay ku ahaato. Sidaa laajigeed cusbada inaad yaraysato waa kuu muhiim. Caafimaadka wadnahaagana aad baad u dareemaysaa. Xanuunada laga qaadana ee runtii ay ka mid yihiin hypertensionka ama dhiigkarkana waad xasuusnaan doontaa. Cusbada xad yar ka qaado, wax markaas aada u yar ka qaada, laakiin inaad excessive ahaato ama ay too much ahaato wax qurux badan maaha. Qodobka afraad waa qofka oo isticmaalada maadada loo yaqaano caffeine inuu qofku qaato ee laga helo kofeyga, ama black coffee ha ahaado ama white coffee ha ahaado. Maadadaasuna iyaduna waa crystalline oo iyaduna waxa ku jirta qeyb kaa dhaawici karta kelyahaaga shaqadooda iyo caafimaadkooda, oo ku ururi karta oo noqon karta foreign substances amase foreign material kelida kaa dhaawaca ayay ahaanaysaa. Sidaa laajigeed cabitaanka aadka u faraha badan ee kafayga inaad yaraysato xusuusno, weliba inaad ku afurto oo adigoo calooshaadu aada maran tahay oo kelidii ay biyo badan doonayso oo jidhkii biyo badan doonaya inaad isku qabato oo aada iskugu horaysiisaana waa qalad. Almiinu marka dambe ee aada wax cabto haddaad wax yar ku dhufato dhibaato ma laha. Cabitaankaas aad baad insha Allah uga taxadari doontaa faraha badan ee kofeyga. Qofku caado ay ka noqotay hurdadiisu inay yaraato. Kelidu qofku marka uu hurdo shaqooyin muhiima ayay jidhka u qabataa. Waxa ay heshaa nasiimo iyo deganaansho iyo xasiloon. Haddii hurdadaadu ay kugu yaraato ama caadaba aad ka dhigatay hurdadu inay iska yartay, ama markaa waxyaaba hurdada yaraynaya oo maskaxda stimulation ku samaynaya aada isticmaasho, ogow kelyahaaga dhaawac iyo halis caafimaad ayaa ku hareeraysan oo xilli kasta iyo waqti kasta ayaad keliya xanuun develop garayn kartaa, infection iyo caabuqu ku dhici kara, dhibaato ay kaa soo gaari kartaa. Waxa waxyeeloobi kara tissue-ga ay ka samaysantahay kelyuhu ee nudayaasha haddii ay waayaan nasiimo ku filan oo hurda. Kelidu waxay inta badan hormoonada la shaqeeya ay ku xidhan yihiin maskaxda, maskaxduna waxay u baahan tahay hurdo dhammaystiran. Xusuusnow arrintaas. Glands ayaa jira ama qanjidho soo daaya dheecaano kelida u muhiima si ay hawsheeda u qabato. Maskaxda ayaa dhammaanteed amar soo siisa. Haddii dhamacaanadaa la soo dayn waayo, maskaxda khalkhal ka jiro ama hurdo ku filan aanay helin, iyadana dhibaato ayaa kuga habsan karta. Shantaasu waa shanta aynu ku soo ururinayna ama aynu kaga tegayna clipkeena ku saabsanaa shanta balwadood ee kaa baabi'iya ama burburiya ama kaa dhaawaca kelida caafimaadkooda. Inada aad iskaga ilaalisa ayaa kuu muhiima. Fadlan intaas ayaynu ku soo ururinaynaa waynu idinku dhaafaynaa. Mar labaad ayaanu iniin rajaynaynaa waqti wacan.
Nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Fadlan la sii wadaago, usii share gareeya bulshadeenna kale aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Waxaa su-aala aad qabto, comment inaad inugu reebtaa waa muhim, waa ka soo jawaabi doonaa, ama Gmailka nugu soo dira haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.